Is-abaabul xooggan ayaa ka socda gobollada galbeedka Somaliland, kaasi oo loogu diyaar garoobayo dagaalka ay hogaaminayaan ugaasyadu. Haddaba maxaa ka jira in ciidamada Somaliland oo ku sugnaa xadadka ay la leedahay Itoobiya iyo Jabuutiba ay halkaasi soo faaruqiyeen oo ay dib ugu soo laabteen fadhiisimadii markii hore ay kaga sugnaayeen gobolka Selel? Sidee ayaase loo baajin karaa dagaal xuduudaha ka gudba oo ka qarxa magaalada Saylac? Walaac laga muujinayo kalsoonidii ay reer Awdal ku qabeen Somaliland iyo xukuumadda oo ay beelaha Ciise ku eedeynayaan inay si gaar ah ugu hiilisay. Qodobadani waxaa ila falaqaynaya Cabdikariin Xaaji Ibraahim Nuur oo ka soo jeeda gobolka Awdal. Ugu horreyntiina waxa aan weydiiyey dagaalka ugaasyadu hogaaminayaan sidee xal looga gaari karaa?
Walaal, dhaqdhaqaaqyadan sida aan maqlay waxay ka soo bilaabmeen meelo aynaan garanayn oo ka baxsan degaanka Somaliland iyo degaanada ay magaranaysaa Soomaalidu degto qaar ka mid ah. Dabadeetana wararka sida aan ku helano dhammaanteenba waxa la soo gaadhay in uu iclaamiyey ugaaskii ee beesha Ciise ee beelweynta Ciise ee dagaal uu yidhi dagaal baan qaadanay, iyadoo buuggii arrintiisuna meesha lagu dhigayay ee xeer Ciise ee ilaa UNESCO ay approve garaystay arrintiisu ay ka soo bilaabantay, oo arrintaana sida ay la tahay aniga ay ahayd arrin siyaasadaysan oo runtii rabshadeeda iyo wareerkeedaba wadata. Maantana aan ognahay halka ay gaadhay iyo inta ay dhimashay iyo dhaawacba geysatay kadib markii uu dowladda Somaliland ay ma garanaysaa tallaabooyin waxoogaa iska hor imanaya ay soo saartay, iminkana ay buuggii dhammaan.
Waaya Cabdikariin, hadda waxa weeyaan gobolka Awdal wuu degan yahay, balse gobolka Selel ayaa laga saadaalinayaa in colaad ay ka dhici karaan. Arrintaasi saameyn noocee bay ku yeelanaysaa Somaliland, sidee ayaase looga hortegi karaa?
Walaal, horta marka ugu horreysa Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu duruufahan colaadeed ee soo dul istaagay degaankan ka soo jeeda ee gobolka Awdal iyo Salal iyo dhammaanba Somaliland in Ilaahay horta uu ka qaboojiyo. Waynu ognahay oo dagaal wiil baa ku dhinta, wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Had iyo jeerna rag wal wuxuu walaala ku dhamaa ma jirto. Beelahan haddaad eegto is agdega waa beelahan sina u kala maarmayn, hadday noqoto beesha Ciise Gadabuursi, hadday noqoto Samarona iyo beesha Isaaq. Horena waan uga soo sheekeeyey, marka maanta geli maayo sheeko dheer, laakiin horta Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan maaragta Ilaahay colaadda uu ka dejiyo. Maxayse loo baahan yahay maanta? Waxaa loo baahan yahay dagaalkaa la cilaamiyey inuu ugaaska, weliba aan halkan fardhiin toosa ayaan uga diraya, waa ugaas Soomaaliyeed, waa ugaas Ciise. War adduunyada taariikh baa ka hadha. Ugaasku maanta ka daa dagaalka aad iclaamisay oo ka noqo. Gadabursigana waan la hadlay iyaga naftikooda, waar weerar ha tegina, dadkan ma kala maarmasaan, meeshan Ilaahay hadduu idin wada dhigay weligiin waad wada deganaysaan. Dowladda Somalilandna mid baan odhan, dowladda Somaliland roolka ugu weyn ayay ku leedahay meesha. Kol haddii carqaladii dhacday oo dad dhinteen oo dadka intaa laegna ay dhaawacmeen, horta Ilaahay haw boogtayo wixii dhintay, waxa dhintayna waxa dhaawacan Ilaahay haw boogtayo, inta dhimatana Ilaahay haw naxariisto. Waar ma karno in ummad kale isku baaba'dee, mowqifkaa la istaagay maanta ha lagu adkaysto iyadoon cidna lagu xumaynayn, nabadgelyana ha laga dhex eego. Labadaa beelood ee walaalaha ee wada deganaya Ciise iyo Gadabuursi ma kala maarmayaan, oo Jamhuuriyadda Jabuuti, deegaanka Soomaalida iyo Somaliland iyo Soomaali weyn ba wada degan yihiin.
Waayahay Cabdikariin, ilowareedyada qaar ayaa sheegaya, inkasta oo aanay xaqiijin xukuumadda Somaliland, in ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa gobolka Selel soodinta Itoobiya iyo tan Jabuutiba ay kasoo baxeen halkaasi oo kasoo durkeen. Arrintaasi maxaad kala socotaa adigu, maxaase loo fasilan karaa?
Wallahi horta wararka way fara badan yihiin waqtigan iminkana, fake newskuna wuu badan yahay, ama warka been abuurkii bini aadamkii nin walba sida uu doonayo ayuu wuxuu sheegayaa. Mediahanna waxaa loo adeegsanayaa magaranaysaa siyaabo khalada, kuwa dibadda jooga, kuwa gudaha jooga. Anigu se wararka xogogaalkii aan hayo waxbaa la sheegayaa, haddii ayse dhab tahay waxaan u malanaya waa tallaabo khalada, waayo deegaanka guud ahaantii waxaa ka mas-uula dowladda Somaliland, dadka deganna iyagaa ka mas-uula inta aan arkay. Marka iyada oo maanta colaad ay laba beelood ishor fadhiyaan oo weliba wadaaga, in ciidama lasoo qaadaya la dhaha meesha kuma jirto. Anigu waxaan u malaynayaa inay propaganda u badan, haddayse propaganda noqon weydo, mar labaad anigu waxaan u dirayaa beesha ka soo jeeda, war yaa laydin degin, ha dagaalamina oo dad ha ma garanaysaa ha doonanina oo ha taagina, laakiin waa in aad digtoonaataan, waayo sababtoo ah Ma wanaagsano colaad dusha laga hoogayo oo haddana aamusni fara badanna jirto. Maanta waxaa looga fadhiyaa Somaliland, gaar ahaan beesha dhashay ee beesha reer Isxaaq, in ay aad uga hadlaan oo ay maslaxad fara badan ka taliyaan si labada beelood ay u kala badbaadaan. Waayo beel iyo beel maaha, degaan baa meesha laga hadlaya.
Waayahay, beesha Ciise maanta waxay ka hadleen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkii ay Somaliland qaaday. Waxa ay sheegeen barasaabka gobolkaasi loo soo magacaabay in aanu iman karin deegaanka maadaama uu laga bedelay kii hore. Arrimahaasi siday kula muuqanayaan?
Wallahi horta marka ugu horeysa dee dowladday go'aanku mar walba u yaalaa, dowladda Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo magarasa maamulkiisa. Wixii ay kala bedeleen waan arkayaa. Boorama waxaa loo magacaabay naqanaba mutacalim oo Cabdirashiid Xasan Mataan, Ilaahay xilkaa ku atiro, waqti adag baa loo magacaabay. Ninka Berbera joogana la geeyena dee waa nin malaha wasiirka difaaca u ahaan jiray. Kolley cajalad Soomaalida iminka waxba iskuma seekane, warar badan oo horena way jireen, markaasaa ku dheeraan maayo. Dee dowlad baa magacawday, dowladda iyadan waajib ule qofkay magacaabiso iyo meesha uu magacaabiso. Barasaabkan kale ee laga soo kaxeeyey Salalna isagana warkiisa waa la wada hayaa, maalintii horena waan ka sheekeeyey. Waa barasaab isagu magaranaysa khayr badan oo wax badan caddaystay oo ay buraha bulshadana ku jirta wixii uu ka hadlayay. Isagu wuxuuba ka yahay sababahan meesha dhacay nimanka aad buunbuuniyey ee magaranaysaa dhibta ka shaqeeyay buu aniga ila egyahay. Laakiin de isagana ciddii bedeshay baa bedeshay, meeshay geysayna way geysay. Marka haddaan usoo noqdo su-aashaada, arrintaa ka soo baxday Ciisaha ee laleeyahay saddexda qodob ee qodobna uu leeyahay ninkaasi cusub ee la keenay ma iman karo Salal. Gadabursuguna waxay pressure ku sameeyeen dowladda oo saddexdaa go'aan ee ay qaateen, go'aanka buugga lagu joojiyey, waxaasoo dhan iyagaa ka dambeeya. Tii kalena ma sii xasuusinaya, waxay ahayd haddaad xasuusin karto.
Barasaabka loo magacaabay gobolka Awdal ee kasoo jeeda isla reerkaas.
Taasina dee barasaab haddii lasoo magacaabo Awdal, horena barasaab uu ahaan jirtay Gadabursiga, haddana imika lasoo magacaabo barasaabku dowladda ayuu matalaa, waa nin shaqaala oo dowladda u shaqeeya oo matala dowladda. Marka meeshii la doonaa la geyn karaa. Haddii markaa mid lasoo ma arko wax ku dhiman. Marka runta marka loo eegana arrintan haddii xaqiiq laga hadlayo, war waxani durmaanka la tumaya uu ka fara badan yahay waxaan laga hadlayo. Salal dadka degan waa la yaqaanaa ee wada degaa, majoritygana waa la yaqaanaa, runtaanu sheeganahay. Marka waxa weeyaan dadka wada dega markii horena khaladaad badan baa la sameeyey. Ummaddan iminka laga hadlayo dowladihii hore ayaa iyagoo gacan saar la leh dowladda Jabuuti maanta runtaa sheegaya waxaan oo dhan ka shaqaysay. Marka waxa weeyaan xaqiiq haddii laga wada hadlo, ummaddani ma kala maarmaso, barasaab meel looguma yeesho. Degaan dadka wada dega ayay waajib tahay inay munaafacaadaan. Hadday wax ka dhacayaanna dadka wada dega ayaa inay isweydiiyaan. Marka wixii oo dhan dhakadaa lagaga wada tago, si kalaa loo wadaa. Dagaalna waa la cilaamiyey. War dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dadkani ma kala maarmayaan. Haddii aad la doonaya in ummadoo dhan madaxa isla gashana, dee qol walba markaa jabhad ha noqoto, meeshuba dee anarki ha noqoto, Soomaaliya oo dhan baa is haysatay. Laakiin taasi maanta looga digo dowladda ayay mas-uuliyadda koowaad saaran tahay. Shicibkaygana waryaan laydin degin Gadabuursow. Maanta arrintu aad bay u khaldan tahay, meel xun bay maraysaa. Dowladdaana waa inay garab istaagtaa dadka u hiilinaya ee la socda ee wanaagga doonaya. Dadka kalena Ilaahay ha garansiiyo wanaagga meeshaa ka jira. Nabadgelyo darro maanta cidna dan uma laha, Ciisena dan uma laha, Gadabursina uma danaha, Isaaqna uma danaha.
Ugu dambayntii Cabdikariin, qurba jooggiina gobolka Awdal ka soo jeeda far baa ku gudan oo waxaa lagu eedeynayaa inay ka xuubsiibteen Somaliland oo kalsoonidii lumiyeen, calamo kalena sitaan. Arrintaasi maxaa ka jira?
Horta marka ugu horeysa walaal, marka wax la sheegayo xaqiiqda in laga sheegaa wanaagsan. Dhibaatooyinkan dhacay waan ognahay oo marka bini aadan la yahay, bini aadamku waa emotional, ma garanaysaa. Marmarkay wax dhacaan, haddii wax wanaagsan dhacaan oo farxaya, hadday wax khaldani dhacaan wuu ka xumaanaya. Emotionkuna reaction kala gedsan buu leeyahay. Anugu intaan ogahay maanta dhibta gaadhay dadkayaga ee intaasoo qof oo dhallinyaraa lagu dilay, ee intaasoo qof oo dhallinyaraa lagu dhaawacay, waa by productka ama waxa keenay waxaa iminka aad ii sheegaysa calama hadday tahay iyo hadday xanaaq tahay. Laakiin marka haddana gunta loo tago, war ilaa wakhtiyadii Ingiriiska ilaa 30-kaa sannadood ee Somaliland ay dhisnayd, dadkaygu waxay ahaayeen dad Somaliland Salkeedana dhisay, ag taagnaa ilaa imikadaana aan weli ka quusnayn. Laakiin nasiib darrida jirtaa waxa weeyaan, dhibaato intaa leega markay dhacdo maaha in loo turjubo, ma garanaysaa, inaan calan la soo baxayo, islaan calan la soo baxday. Waxa hadda taagan in laga hadlo weeyaan. Waxa hadda taagan intan way ka weyn tahay, xalna waa loo heli karaa, xalkuna nabadgelyadu ku jiraa. Dib waataa magaaladii dib loo sameynay ee la hagaajinayo. Iyo aan si kale wax loo turjubin. Dadku hadday xanaaqaan wax walba ka fil, laakiin maxaa waxaa lagu daweyn karaa? Waa dadka oo la tuso meesha inay ka mid yihiin, wixii kale ee maamul iyo arrimana ha dambeeyaan. Somalilandna wax badan baa inta badan laga tabanayay oo Gadabuursigu ka tabanayay iyo Samaroon, laakiin taasi maanta ma taagna. Marka ay timaado waa in miiska lasoo wada fadhiistaa. War waa in wax la wada qaybsadaa, waa in wax la wada lahaadaa, waa in dhif iyo dheefa, dhif iyo dheefa loo sinaadaa. Haddii taa la waayo, dee dadka maxaa loo eedeynayaa? Loo odhan hebel bay qaateen iyo waxbay qaateen. Waa la ogyahay Soomaali maanta inaan kala fogna oo isku degaan aanaan lahayn, waxa ka socdana waynu wada ognahay. Laakiin maxaa dheriga dabka ka keenay? Kulaylka. Karka maxaa ka keenay? Dee kulaylkaa ka keenay. Marka yaan wax kale laga hadlin, hadda waxa taagan ha laga hadlo horta. Dadkan dad kala maarmaya maaha, in si wada jira arrinta maanta taagan loo xaliyaa iyo colaadaha Awdal dunisa wada jir baana looga bixi karaa. Somaliland ayaana leadershipka qaadan karta mas-uuliyaddeeda.
Waa tahay daawadayaal, waxa uu ahaa Cabdikariin Xaaji Ibraahim oo si toosa khadka telefoonka iga warramayay magaalada Ottawa ee waddanka Canada.